Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha channelkan ku xiran, waa in salaamay meel kastoo joogtaan. Allah ina xifdiyo, Allah ina ilaaliyo. Fadlan, haddaa nagu cusub tahay, subscribe saaro si aa ula socoto wacyigelinta halkan soo dhigno caawiyo muuqaal cusub. Waxaan ka hadlaynay xalqadaheenii aan kaga hadlaynay ama aan ummadda uga digaynay zinada. Caawa waa xalqadeenii 11aad. Waxaa rasuulkeenu leeyahy sala Allahu calayhi wasalam: "Lam tadhur ilfaaxishatu fii qowmin." Zinada iyo faaxishada iyo liwaadka iyo xumaantu kuma faafto dad xataa yulcinuu bihaa, ilaa ay ka muujiyaan oo huteelo la yaqaano loo aado, oo xeebaha iyo badaha loo aado, oo gabdhihii isqaawiyaan oo cawradoodii badhaanka keenaan, oo xumaantii badato oo balaayadaasu dhacdo. Arrimahaasu hadday dhacaan, ilaa fashaa fiihim taacuun, ummaddaa waxaa ku dhex faafaya cudurro khatara. Daacuun waxaa weeye, daacuunka lama yiraahdo shubanbiyoodka ama kalooraha si ay inagu naqaan. Daacuunka waxaa la yidhaahdaa waa cudur kasta oo khatara oo faafa oo dad badan dartii u leedaan. Maanta cuduradii maxaa ka badan? Cudurkan aad aragteen ee qofkii rifinka iyo lisanka ku samaynayo, ee ruuxii aad taqiinay isagoo hebela fartaa ka dhuubanayo, waa xanuun baabi'iya qofka difaaci jirkiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadamka jirkiisa wuxuu u sameeyey wax la yiraahdo difaac, waardiye. Difaacaas ayuu baabi'inaya. Ruuxii ma awoodi karo marad ama xanuun yar inuu iska difaaco. Xanuun yar hadduu ku dhaco, waa u dhimanaya. Xanuunka maxaa faafiya? Waxaa faafiya zinada iyo faaxishada. Xitaa gaaladii baa qiray waxaa faafiya inuu yahay galmadan xaaraamta. Nabigeennuna sala Allahu calayhi wasalam kun iyo dhowr boqoloo sano ka hor ayuu inoo ka digayay zinadanu inay hadday badato ummadda ay ku faafayaan cudurro khatara. Marka walaalayaal, aan zinada iska ilaalino, aan dadkeena uga digno, aan ummadda uga digno, aan dhibaatadeeda aan caddayno biidni illaahi tacaala. Saas ayaa laynu ka baahan yahay. Intaasaan rabay caawa in la wadaago. Insha Allah sii share garayo, sii faafiya, walaalihii gaarsiiya. Wajazaakum Allahu khayra, wsala Allahu calaa nabiyina Maxamed.